Gabadhaas waa lagaa furanaa, waa lagaa wadanaa, madaxaana inta lagaa jebiyaa lagaa dhex wadanaya. Maxaa lagaaga dhalaa lagugu dhibtoona? Waa lagaa dhaqaajinaa wiilow, adna guri la-aan iyo gaboobaad dhex fadhinaysaa. Saddex baa ragga xila la-aan dhigto. Dumarow, ninkii saddexdaas le ka fogow. Maxaa idin idhi? Saddex baa ragga naaga la-aan dhigto. Midka koobaad, xigtadeedoo laga jeesto. Gabadha xigtadeeda aadan xurmaynin, aadan qaadqaadin, aadan hadalka u macaynin, aad ka sii jeesato. Wiilow ama odayow ama dhallinyarow, waxaa rabtaba ahaabe, sow reerkaaga meel cidlaa kama joogtid. Waxaa lagaa rabaa gabadha reerkeeda markaad aragto oo kuu dhaxday oo jeceelkaagii ah oo noloshaadii ah, xigtadeeda ama waalidkeed ama walaalaheed haddii aad aragto inaadan ka sii jeesanin, ood xushmaydo, ood xiriirido, ood tiraahdo gabadhii bal reerkeediiyaa yimiday. Dhulka haddaadan dhigina cirka aadan geynin, cirkana aadan geynin oo dhulkana aadan geynin oo inta u dhexla aad ku haydo. Markaad gabadha kuu dhaxday ama xaaskaaga ah ama noloshaada ee aabaheed markaad aragto, nin yahow inaad ku boodo oo la is yiraaho ninkan maxaa dhacay, odaga muxuu ku samayn rabaa, inaad xambaarto ood qaad qaaddo oo meelow ku dhigo ama aad dhigtaba aad weydo oo kii ou dhala aa uga dhawaato. Hooyadiyaa soo hartay sidoo kaleeto wayba kasii qaalisan tahabo walaalka, walaasha, ehelka, xigtada, qaraabada. Gabadha haddii aad xigtadeeda iyo ehelkeeda iyo qaraabadeeda aadan kasii jeesanin, ood qaaddo, ood xambaarto, ood xiriiriso, adigana waxaad noqonaysaa nin gurigiisa iyo reerkiisa laga kasay, wiilkii fiicnaay oo reerkii sidsiday oo qaadqaaday aad noqonaysaa. Haddaadan hooyadii iyo aabbihii iyo walaalkii haddii aad aragto aad kasii jeesato, aadan badanayn, oodan hooyo hooyo u aqoonsan, oo aadan aabba aabba u aqoonsanin, oodan walaal walaal u aqoonsan, oon reerkeedii xigtadeedaba aadan xurmayn, wiilow waxaan kuu sheegayaa gabadhaas waa lagaa furanaa, waa lagaa wadanaa, reerkeedaa kaa wadanayaan, madaxaana inta lagaa jebiyaa lagaa dhex wadanaya. Maxaa lagaaga dhalaa lagugu dhibtoona? Waa lagaa dhaqaajinaa wiilow, adna guri la-aan iyo gaboobaad dhex fadhinaysaa. Midda labaad ee ragga lagu naco waa gabadha hadalkeedoon la xurmaynin, oodan qadirin, oodan meel ka soo qaadin, adna meel cidleehaad joogaysaa. Gabadha hadalkeeda la qaymeeyo aad ayay adna kuu qaymeynaysaa, kuu qadirinaysaa, kuula noolaanaysaa. Waxaan kuu sheegayaa, had gabadhan kulama dhalanin, kuma ayna dhalin, lama aadan dhalanin, waxaa isku kiin keenay jacayl iyo kalsooni. Haddii aadan jacayl iyo kalsooni ku abuurin, oodan hadalkeeda xushmaynin, oo hadalkeeda aadan qaadan, barqacaday kaa dhaqaajinaysaa. Waa gabadha inaad madaxa saarataa ood madaxa ku sidaa, dhulkana ha keenin, dhexdana ha keenin, madaxaaga ka korgey, sid sid, qaad qaad, nolosha qaymeey, wax u sheeg, waani, walaale, saaxiib la noqo. Yayse qof kale iyo nolol kale iyo sheeko kale yaysan tabin gabadha. Adaa laguugu ogyahay, adaa laguu dhiibtay. Waxaa lagaa rabaa kalsoonida iyo jacaylka ay kugu soo raacday wiilow inaad ku qadarisood ku qaymaysid, meehee inaad ka aamusto ama aad yasto ama aadan xurmad ayna lahayn aad siido, waa laga wanaagsan yahay. Midda saddexaad waa kibistood u xisaabto, waa biilka iyo nolosha iyo guriga ood maanta dhan u xisaabto oo ka daba qodqodo oo tiraa hebel maxaad ka bixisay, meel hebel maxaad saan ka yeeshay, oo maanta dhan ayada waxaad u dhiibto leh aad daba joogto oo tiraahdo inteed geyday, wax hebel maxaa ka soo bixisay, wax hebel maxay joogeen, wax heblo maxay ahaayeen, wax heblo saanay ahaayeen, aad tiraaho maalin kasta. Aniga wax kuu sheegi maayee, gabadha wax looma xisaabiyo, gabadha wax looma yaryareeyo, gabadha siday u rabto ayaa wax loo siiyaa. Ayada meel kale kaama geynayso, jeebkaaga iyo gurigaagay kusoo celinaysaa. Guri madow iyo reer madow ha joogine. Midda saddexaad qaado, wax ku qabso oo kibista gabadha kista yar aad u dhiibto ha u xisaabinin oo ha daba joogin inaad kista kis ugu darto ay dhaqaalo jeeb kuu noqoto maahane. Kisti ha la xisaabtamin oo ha u dhiibin oo ha ka daba qodqodooynin. Haddii kaleeto reerkaas wuu burburayaa oo meel cidlaaha kasoo istaagaysa. Aniguna eedku malihi, waan ku waaniye, waana kuu sheegay wixii qaldan ay gabar naqab tahay oon gara karana adigaan kula socodsiiyey. Inta waanadayda iyo warkayga uu soo gaaro, waxaan idinka rabaa inaad wax ku qaadatiin.